الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إلهي سبحانه وتعالى ilaah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu ilaah rumeeyeen wa camiluu camal faleen alsaalixaati camal wanaagsan wa aqaamuu salaata salaada toosiyeen oo ogeen wa aatawu zakaata zakadana bixiyeen, lahum waxaa u sugan ajruhum ajirkoodii baa u sugan cinda rabbihim Rabbigood agtiisuuna ugu sugan yahay, walaa khawfun wax cabsi ah calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum maynan ahaan yaxzanuuna kuwa warbahaara wey. Ribadii baan ku jirno hadda. Dadkan Ilaahay ka hadlay subxaana waa dadka Ilaahay rumeeyeen, camal wanaagsanna la imaadeen, xumaantaas iyo xaaraantaas iyo waxyaalaha Ilaahay reeba iska ilaaliyeen. Marka wa camilu saalixaati, asaalixaati waa jamac, gaar ahaan baa loo qabtay salaada iyo zikada wey, laakiin wa camilu saalixaati bay ku jiraan. Maca daalika haddana Ilahay gaar buu u qabtay subxaanahu, waa camallo waaweyn. Marka iimaan, marka jamacuu bayna aliimaani waalcamal asaalix yay jamciyeen. Alla marka muxuu yidhi? Wa aqaamuu salaata, salaaday toosiyeen, wa aatawu zakaata, zakadana way guteen. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaa markay la yimaadeen abaalkii waa ka marka lahum waxaa u sugan ajruhum baa u sugan wey. Marka xagga hadda ciraab ahaan innada ismigeeda waa aladiina, ismigaa mawsuul waaye, intan kalena way ku cadfan yihiin. Aamanuda waa siladii, wacamilu saalix way ku cadfan tahay. Marka haddana lahum baa Ilaahay yiri, lahum waa khabar, ajruhumna waa mubtadihii waaye, waa mubtado kalaba. Marka jumladan oo mubtadaha khabarka isku ah oo khabarka hadda oo muqadam uu yahay, yaa jumladaasa maxalu rafca taallaa, innadaa khabarkeedii ah, innadaas bay khabar u tahay, waa jumlo dhan waaye. Wax la yidhaahdo raabit baa jiraaye, lahumta waxay u noqoni ismiga mawsuul wey yay u noqonaysaa. Nimanka dhallinyarada nin ka mid baa wuxuu yidhi dad baa waxoogaa naxwada ma naqaane, tafsiir ma akhrisanayno yaa laga sheegay. Arrintaa khalad wey. Tafsiirka baro, 100 oon naxwo garanayno tafsiirka ka buubayno kor baa jira, sidii lagugu mariyo ku xifdi. Maxaa naxwo maxay kaa wadataa iyada nafteeda? Masalada aad iska ilaaliya, tafsiirka barta oo xifdiya, sinaan ku xifdino insha Allah. Nin walba wuu uun tafsiirka halhala unbuu ka yaqaanaaye. Marka waktiguu kuu goyni wey, waktiga waa in la ilaaliyo. Waxaa kale oo jira ninka markuu daaci yahay an yakuuna waa inuu yahay kitaabka Ilahay mid yaqaano. Kitaabka Ilahay hadduu aqoon ninkaa daaci maaho. Hadda waa ogaado, kitaab kasta ha yaqaana, kitaab Qur-aanka ma yaqaano soo maaho, ummadda banaanka ka maro. Hadda saa naho way moogtahay, iska oon alifley baa naho, xoogaa baan saa ka dhadhahayna. Marka waxaa laga baqaa wixii kaa horeeyo qabrigaas, khoof ma lagu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayagoo adduunku nool baa loo sheegay. Xusnina waxaa la yidhahdaa wixii aad soo dhaaftay ubadkoodii, ayagana waxaa weeyaan Allah dhaqaalayni wey Ilaahi subxaana wa tacaala. Suuradda Suuratulkahf waxaan ku mari doonaa labadii wiil ee kanziga: waama alghulaamu wa ama aljidaaru fakaana lighulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Yaa loogu hagaajiyey Ilaahay. Mar haddaad fiicantaho ubadkaadan Ilaahay baa hagaajinay subxaana wa taala, dad hagaajiya Allah u keeni wey. Walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin. Marka Khoof waxaa lagu waayni karaa, walaalayaal, markaad meeshan Ilaahay ku rumayso, inta lixda iimaan lagaa helo, cibaadadii aad la imaato, Alle subxaanahu wa tacaala aad ku xirnaato, itibaaca nabiga aad raacdo, bas way dhamaatay. Markaa lahum ajruhum cinda rabbihim waaye, walaa khawfun calayhim waaye, walaa hum yaxzanuuna, kuwa warbahaarana ma ahaanin. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyano, ittaquu llaaha, Alla ka cabsada, wadaruu, iskaga taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min aribaa, ribadii, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina wey. Fain lam tafcaluu, haddiidan falin waxa lidin amray, Ilaahay baa idin amre eh, faadanuu, ogaada, bixarbin, dagaal oo min Allah, ilaah xaggii ka ahaata wey, iyo wa rasuuli, rasuulka. Haddiiba aad ku tacaamulaysaan ribadaas oo aad ka fuqi leedihiin wixii nahyiga yimid, ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal. Wa in tubtum, haddaad ka soo noqotaan ribada, aad ka noqotaan, falakum, waxaa idiin sugan, ru'uusu amwaalikum, maalkiinna asalkiisa, laa tadlimuuna, ma dulminaysaan oo ziyaado ma dalbanaysaan idinka, walaa tudlamuuna, lidin dulmin maayo, lafihii ha idinka dhumaan lidinma dhahayo weye. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Saddex aayadood baa ribada lagaga hadlay. Waa midoo Suuratu Aal Cimraan baan ku gaari doono, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu riba adcaafan mudaacafa. Waa ribadan oo ribaaulfadliga un sii wad un ah. Tan kale waxaa weeyaan Suuratu Ruum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali innaas. Tan kale waxaa weeyaan waa aayaddan yaa ayuha aladiina, tana lagu afjaray marka, wadaruu maa baqiya min aribaa buu dhe Ilaahay. Ribada taga, ka joojiya, joojiya, daaya, saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka yaa ayuha aladiina aamanuu, nidahani toddoba aayadood oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha Ilaahay yidhi Qur-aanka, midda u horreysay waa tan wey, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullah u dhe Ilaahay. Midna Aala Cimraan baan ku mari doonaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatihi. Tuna Maa'idaan ku mari doonaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha wabtaguu ilayhi alwasiila. Midna Tawba weeyaane, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu may wakunuu maca asaadiqiin, yaa Ilaahay leey subxaanahu. Midna Suurat Alaxzaab weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu waquuluu qawlan sadiida. Midna Suurat Alxadiid. Marka midna waxaa weeyaan Suurat Alxashri. Adigu marka fiiri Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay kuwan Ilaahay rumeeyeenow, magac weyn baa Ilaahay u qiray, ittaqullaha, Ilaahay ka cabsada wey. Waar Ilaahay ka baqa kow, taa waa amar lis amrayo, Ilaahay inaad ka baqdo. Markaasu Alle wuxuu yidhi wadaruu, ka taga, maa baqiya, wixii haray oo min aribaa, ribada ziyaadadii. Maxay ta marka meeshan wixii lagu tacaamulayay riba ahaa? Nin baa intaasoo hanti laga qaaday, intaasoo shayna way u dul saarneed. Ilaah wuxuu leeyahay amarkana had socdaa soo maaha, ziyaadadaa ka taga wey. Waxaa idiin dul saaran 1000 haddii lagaa qaaday oo 500 ku dul saarneed, 500-taa ka taga uu leeya Ilaahay, joojiya. Wadaruu maa baqiya min arribaa, wixii hore aad ku tacaamusheen iska dhaaf, way tagtay, camaa salafa wey. Hadda wixii meesha ku soo haro oo ziyaadadan dheeraadkii joojiya wey. Wadaruu maa baqiya min arribaa in kuntum mu'miniina wey. Hadal adag baa lagu xiray haddaad mu'miniin tihiin waay. Haddaydan mu'miniin ahayn adduunya ka tegaysiin soo maaha. Kaasoo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahan waxay ku soo degeen haddii saxaabadii waa kii lala hadlay, fain lam tafcaluu, haddaydan falin waxa laydin amrayo, faadanuu, ogaada, bixarbin, xarbo, dagaal oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa, iyo rasuulihi wey. Qur-aanka Ilaahay wax uu xarbo ku sheegay, dagaal Ilaahay uu dagaali subxaanahu wa tacaala, waa dadka ku tacaamulo ribada wey, dadka ribada qaato dagaal Ilaahay buu la galay. Ogaada, faadanuu bixarbin, haye qalab qaata, hub qaata, idinkana Allah idina dagaal iyo rasuulkiise. Waxaa xadiidka iyadana ku xusan dadka owliyada Ilaahay la dagaala, yaa Alle subxaana wa tacaala in la dagaala wey.
Ayadana waxaa weeyaan waa mid Ilaahay caddeeyey owliyada Ilaahay. Owliyada Ilaahay ninkii aflagaada u geysto, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayadana macnaha la dagaalayaa. Marka fain lam tafcaluu, haddiidan falin, fa'danuu, ogaada. Mithaal hadda halkan fiiriya: fa'danuu bixarbin, dagaal oo min Allahi, Ilaah xaggiisa, iyo wa rasuuli, rasuulka. Wain tubtum, haddaad ka noqotaan ribada, falakum, waxaa idiin sugan, Ilaah idinma dulminaayo, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalkiina asalkiisa. Intii aad bixisay intaa ka tag laguma laho, intaa waad leed. Ru'uusu amwaalikum wey, waa ra'sulmaalkii yaad leedihiin. Alla marka muxuu yidhi? Laa tadlimuuna, idinkan oo hantida bixiyey oo ribana idiin dul saarneed wax ma dulminaysaan wey, oo ma dulminaysaanoo xoolahan dulsaarka ruuxa aad dul saartay dulmi waaye. Walaa tudlamuuna, idinkana laydinma dulmin maayo. Xoolihiinna asalkaa qaar ka taga laydinma dhahay. Xoolahaada intaadii waad leedahay, laakiin dulsaarkaa la ogoleen wey. Macnuhu waa sidaa waaye. Laa tadlimuuna ayagaa lagu bilaabay dadkii madaa qardiga bixiyey. Yaa Ilaahay wuxuu leeyahay dad ma dulminaysaan oo xoolo ziyaada dad ma saaran kartaan. Kow, haddana idinkana laydinma dulminaayo, xoolihii aad bixiseen wax ka taga laydinma lehay, intiini waad qaadanaysaan waaye. Macnuhu waa sidaa waay, intiini baad leedihiin. Marka meeshan aayaddan waa shay caam bay ka hadlaysaa. Maalan nin baa kaa qaaday 10,000, mithaal. Waqtigii uu kaa qaaday waxay goyni karta intaasoo shay. Ninka cabaar buu la maqnaa, nin waan la'ahay, war waan la'ahay. Ninka waatan soo socoto wuu faqiiri karaa. Wain kaana duu cusratin fa nadiratu ilaa maysara. Wuu iska maqnaa, war wax baan la'ahay, wax baan la'ahay, susaa maaha, wax ma dul fuulay. Markii uu helay shaygii, markuu qaadayay shaygii intaa goynay, had ma goyni karo, had ma goyni karo. Mithaal ma goyni karo. See la yeel? Waryaa waxaaba tiri soo dhawow, beriga aan lacagtan ku siinahay intaasoo alaab bay goynaysa, intaasoo alaab ii keen. Lama ogolo. Maya, shilimahaadi unbaa ani ku siin waaye, shilin kale maya. Sharcigu waa saas waaye. Aayadda waa si guud bay u hadlaysaa marka. Laakiin haddaad tiro waagaa maxay goynaysa? Intaasay goynaysa ani alaabtay oo lacagtay hadda, laakiin alaabtan waxaan hadda ad ii wado shay ma goyni karto, shay ma goyni karto. Marka alaabtii nafteedii yaan rabaa. Nin baa maalin dhaweyt wuxuu dhahay 5 shilin baan beri yaan shah ku cabuu yidhi, deen bay igu tah. Ruuxi baan waa rabaa buu dhahay 5 shilin inaan siiyo. Koob shaah maxaa lagu cabaa? 50 baa lagu cabaa ama 100. See la yeel? Shantii buu u dhiibi mise 50kii buu dhiibi? Aayadda marka dalaalada aayada shanti baa loo dhiibi wey. Asaga haddii haba aad oola maqnaada e. Marka waa sidaa waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay wain tubtum, haddaad noqotaan oo ribadii aad ka noqotaan, falakum, waxaad leedihiin, ru'uusu amwaalikum, maalkiina ra'sulmaalkiin baad leedihiin wey. Laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaanoo ziyaada dadka ma qaadanaysiin wey. Walaa tudlamuuna, idinkana laydin dulmin maayo wey. Waa way dhammaato wey. Wain kaana, haddii la helo, duu cusratin, mid ceyr u saaxiiba, fa nadiratun, fa calayhi nadira, fa nadiratun waa la sugi wey. Fa calaykum, korkiina, nadira macnaa sugid weeyaan, waa in la sugo ilaa intee? Ilaa maysara, ilaa uu intuu ka tanaado wey. Qur-aanka wuxuu ku xiray meel fog waaye. Wa an tasadaquu, inaad iskaga sadaqaysataan ninkan waxba bixin la yaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og arrintaa ayada inay khayr idin tahay. Oo macnaha marka maxay noqona? Wa an tasadaquuda waxay leeyihin culimmada laba mid waaye: inaabad ka ridoo tira waryaa lacagtan kuu lahaa kac waan kuu cafiyabo, ninkaa dhidid baa ka imaanaya ogow. Ama ma ahee bal 10,000 soomeen haa, bal 5,000 keen oo nusqaca ka dhigto, asagana farax ma ahee wuu kala badbadan. Taasay noqonaysaa. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wain kaana, makaanada waxaa weeyaan taamo wey, duu cusratin faacil bay u qaadanaysaa. Wain kaana, wain wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid oo culeys u saaxiib ah, Culayska cusriga waxaa weeyaan ceernimo weeyaani, wuu deenoobay. Fa nadiratun, waa la sugayaa. Yaa sugayaa? Dadkii wax laga qaaday way sugayaan buu dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa maysara, intuu uu ninkan wax ka helo, intuu wax ka helo waa la sugi, saasuu Ilaahay leeyahay. Meesha macno weyn baa ku jira, ogaada. Ninka markuu deynkaa qaadi waa in la qoro. Aayadan dambe oo mudaayanada, aayadan dambe idaa tadaayintum baa soo socotaa. Waa in la qoro, muddadiina la qoro wey. Wax buu kaa qaaday, waktigana waa la qori, muddadii waxbaa la qori, maantuu bixini, saasay noqon waaye. Hadduu ninkii muddadii markuu intuusan gaarin uu ku yimaado, uu ku yidhi: "Waryaa, waan ceeroobay, wax aan hayo ma jiro, wixii aan ku laamaandhayto waan bixin, ma bixin kari, nag baan noqday, xoolihii uf way gubteen," see la yeel? Matoori baad u qaadan, maadili? Fa nadiratu ilaa maysara. Adi marka hore maxaa iskaga siis besede? Aayar tartiib u joog, shareecada raac. Goormaa wax heli? Marka aan wax helo un, ilaa aakhara un. Haddee saa ma dhici kartee. Marka de waa sidaas waay, way dhamaatay. Marka dad badan oo waxaa jira intuu deen qaado haddana asoo heli karo aan bixinaynin oo nag e wey. War maxaa? Maya, hadda kollow baan bixinay, waan bixin, waan bixin oo been ah. Haddana is arka, war maxaa aaw xoolihii walaalow? Maya, waa maan bixin. Kaas waxaa weeyaan madlu qaniyi dulmun, kaas lama ogolo shareecada. Laakiin hadduu ninka iflaasoo la og yahay oo dad weliba oo dadkii intuu ku keeno, war ninka yaa xoolihiisi eber, waxba ma hayo, marka aayaddan ay noqon, marka waa in la sugo waaye. Wa in kaana, Ilaahi wuxuu leeyahay, haddii uu ahaado duu cusrati, mid culays u saaxiiba oo waxba waayey oo deentii la fadhiisatay, fa nadiratun, fa calaykum, dushiina nadira, maga sugid baa korkiinaa, ilaa maysara, ilaa intuu ka tanaado wey. Muxuu ku xidhi Ilaahay? Muddo ma aho, waa intuu wax ka helo, inta uu ka tanaado wey. Wax dhowba maba ahobo, intuu ka tabcado oo sike iyo wuxuu helabo, kaasay noqonaysaa. Dad waxaa jira ninkaasoo kale asoo raba inuu hantidiisa ka helo zikaan, waryaan kuu qoray 10,000 baan kuu qoray, 10,000-kii hee zikaanan kuu qoray, kow meesha deynta baan ka goostay. Dadhihii baa jira. Arrintaas culimada way diidan yihiin. Faraha ka geli, ha la dhaqaaqo, ka dambe ha kuu keeno. Hadduu la dhaqaaqana maba keenaaye, dhawaaq dhibbo. Marka ilaa maysara wey. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan, yaa khayru lakum, idin khayr badan wey. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og inay idin khayr badan tahay wey. Ama inaad ka riddo, ama inaad tiro kulli waxaa weeyaan waan kaa dhaafay, ama bar aad ka riddo, saasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay naxariistiisa fiiriya, walaalayaal. Waxay dhahaan deenta oo la gudo waa waajib, waa waajib bay kugu tahay, waa deen kow. Waxaa ka khayr badan bay dhaheen shay sunno ah. Oo sunnad maxay tahay? Haddaad ku sadaqaysto waa sunno wey. Ilaa ani deynta waryaa lacagta ii keen, 100,000 ii keen, iisoo dedeji walaalow, ma hay, ilma baa iga fafadhiyaan. Haye, kaa waan kuu dhaafay haddaad tiro, ka waran buuggaan kaa tire, ninkaa geedihu dardari soo saa maaho? Bas waxa weeyaan shayga sunnada ahaa yaa ka fadli badnaani shayga waajibka ah. Waa kan Ilaahay muxuu yidhahay? Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataan, yaa khayru lakum, idin khayr badan. Waa khayrunta waa khabar wey, wa an tasaduquda mubtada ah, antaasaa masdari wey. Khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og arrintaa ayadaa. Haddaad og tihiin sidaa fala buu dhahay Ilaahay. Oo ninka mar hadduu ilaan waxaa jira rasuulka calayhi salaam uu sheegay nin oo hanti lahaa ummaddii hore oo waxaa weeyaan dadka oo ceerkayhina iska dhaafa uu ku dhihi jiray, kan kalena iska suga, oo sidaa camal kale laga waayay markuu dhintay, oo weliba marka uu dhimanayo hadallo ad adag uu ku hadlay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu sheegay in ninka Ilaahay uu yidhi wax la saamaxo anaa u owliyeysani ka Ilaahay uu saamaxay subxaanahu wa tacaala. Marka ninkaasaa jiray. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay in kuntum taclamuuna wey. Wattaquu, ka cabsada oo iska ilaaliya, yowman, maalin, maalintaasoo turjacuuna lidiin celini ila fiihi, yoomka dhexdiisa, ilallaahi, Ilaahay wey. Waa maanta qiyaamee. Uma tuwafaa, waa la oofini, kullu nafsin, naf kulligeed, Maa kasabad, waxay kasbatay, ay camal fashay, shar iyo khayr. Walxaal hum nufuustaasna kulligaasna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, aan la dulminaynin. Oo waxaa weeyaan xasana uu la yimaaday laga nusqaamin maayo, sayi'a uu la imaanina lagu siyaadin maayo, dembi uu la imaanina laguma siyaadinayo. Marka lama dulminayo dheh Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadda waxay yidhahdaan culimada waa aayad culus waaye, aayad culus weeyaan, waciid adag weeye. Waana aayadda sida Cabdullaahi bin Cabbaas uu leeyahay waa aakhiru aaya. Wuxuu leeyahay aayaddani min aakhiri maa nazala min alqur'aan waaye. Weliba waxay khatimahasaa axkaamtii la soo sheegay, yay macnaha yay afjarhasaa. Waa tahay waxaa kale ama awaamir laheed ama nawaahi laheed, wixii oo dhan wacdiya waciid ayay muxuuna khayr iyo shar wixii oo dhan bay lagu gabaangabay hayaa. Waana aayadda ugu dambaysa qur-aanka yidhaahdaan. Markay soo degtay, Ilaahay uu soo dejiyey, dhowr beri buu nabiga noolaa sala Allahu calayhi wasalam. Caasha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam bacdahaa 21 ilaa 80 beri inahaasay sheegaan ayuu noolaa rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah waa aayaddan. Culamo qaar waxay yidhaahdeen aayadda Suurat Lmaa'ida ku jirta alyawma akmaltu lakum diinakum, maalintii Carafa nabiga xajatulwadaac ayay soo degtay. Nabiga isagana wax yar buuba noolaaba. Adi labadan suuradood isku marka tana ugu dambeysay yidhahdaan. Marka waana aayad kulul wey walaalayaal. Wattaquu, marka Ilaahay subxaana wa tacaala axkaamtii soo dhameeyey, ribadii wixii oo dhan ka hadlay, buu Ilaahay leeyahay wattaquu yowman, maalin ka baqa wey, maalin ka baqa wey, maalintaasoo turjacuuna lidiin celini fiihi yoomka dhexdiisa ilallah, Ilaahay lidin horjoojin doono wey. Ilaahay baa lidin horjoojin doonaa subxaana wa tacaala. Uma tuwafaa, waa loo oofini, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatana gacantaa laga saari. Nafta hadday khayr samaynaysay, khayrkii baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalinaya. Hadday shar la imaanaysay, sharki baa Ilaahay ku abaalinaya. Waa maalin kala baxay wey, dadka la kala miri doono wey. Dadkan hadda isku gombisan waa la kala dareerin doonaa wey, ninbo dhinac baa la kala marin waaye. Waatan waa maalinta ayadaa. Walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna, aan la dulminaynin, wax la dulmini ma jiro dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan aad bay salafkii oga oyni jireenoo aad aayad kulul weeyaan. Laakiin annaga hadda wax dareeninama gelinayso, laakiin dareen inay geliso waa loo baahan yahay. Waa maalin kulul weeyaan. Sideedaba waxaa weeye adiga maalin baad ku qoran tahay geeridaada, ama habeen 24-ka saac maalin baad geeridaada ay qoran tahay weeyaan oo dhimanayso. Mar haddaad dhimato, Ilaahay baa lagu celin wey. Macnaha qiyaamo dambe sii sugi maysiyo, ma ogtahay, ila tagtay. Marka waxaa weeyaan waa meel, waa aayad aad waa runtii goodigeeda uu culus yahay weeyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyeenow, idaa tadaayantum, haddaad wax kala deensanaysaan oo tacaamul oo deena, bidaynin, deyn, deynta ama salam ha ahaado ama qardi ha ahaadee, ilaa ajalin, muddo, musaman, madalaysan, faktubuuhu, deyntaa qoru dheh Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna. Dhexdiinna waxaa weeye labada wax kala gadanayso dhexdiinna ha qoro, kaatibun, mid kaatib ah wey, mid qoraa ah oo kitaabada yaqaano, bilcadli, si cadaalad ha ku qoro weeyaan. Walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun, midkaa kaatibka ihina, an yaktuba, inuu qoro oo labada ruuxu deynta kala qaadan uu u qoro, yuu diidin buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kaas loo yeedha oo kaa noo qor la yidhi, kamaa sida callamahu Allahu, Ilaahay uu bare, asagana dadka ha u baro oo macnaha qoraalka ha bixiyo oo kitaabadii weeyaan. Falyaktub, ha qoro, ta waa tawkiid wey, taa horaa lagu adkeeyey. Marka deynta marka anna intaan taagan alaabtii baan qaadanayaa, kii istoorka joogana meeshan uu taagan yahay, yaa leeyahay marka intaasaan qaaday 20 xaboo booshade, 10 kiilo sokore, caleen intaa cusba, heblaay heblaay, kan meerini waa ayo. Qur-aanka fiiriya meeshan. Aayaddan waxay yidhaahdeen 30 iyo dhowr xukun yaa ku jira oo awaamir la bixinhayo. Waana aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimkaa wey, suuratul aayatulmudaayara la yidhahdaa. Waana waa way mucaamalada dadka Yaa laga hadlayaa Qur-aanka meel uu ka hadlaynin ma laha. Marka sidii wax loo kala qaadan lahaa, shiqaaq inuu jirin, khilaaf jirin, nin walba leen uu ku imaado. Hadda waxaa la arkaa ruuxii wax qaadanaya inuu dhaho, maxay waxaan oo ii qoran, ani goormaan qaad? Wuu cunay uga wada, goormaan qaad? War ma waalan? Maya, ani ma qaadin. Bababa qayli ay noqoto. Nimankan hadda istooraha joogeen way rafaadeen. Kol waxaa la dhihi idinkaaba tuuge eh, waa qaadeen. Marka war ma waalantihiin? Marka waxaan oo dhanba kasoo imo, waa taa ayadda Qur-aanka fiiri. Yaa qoraya labada ruux? Yaa u kala qoraya? Nin kaatiba weeyaan. Yaa meerinaya oo leeyahay intaasaan qaada, afkii ku sheegaya? Walyumlil, ha meeriyo, alladii midka calayhi korkiisa u ahaaday alxaqu deynta wey. Adi waa inaad tiro cusbaan qaaday, qor, afkiisa ku dhiya moogtahay, 5 kiilo sokorna dhig, qoro. Marka way dhamaataba, way dhamaatay. Marka laakiin waxaa ma jiro, alaabtan waa la qaadi bas. Waaniga kac iska baxay, kac iska bax buu dhihi kii tugaan karaa, gadaal buu ka qoran. Horta muxuu qaad? 5 kiila iska qor, horta qor. Waxa waa tuuganimo wey, maba oga ninkane wax kow kala qorayo oo shaahid ma lahayee. Adaa qorato maskaxdaa. Horta muxuu qaaday? 5 kiila, 5 kiila qor. Maxaa kale haddana cusbishu muu qaadin, muu maya, qor iyadana. Acuudu billaahi min ashay, waxa waa la isku dhaxyaay, sax meehe oo Qur-aankii maba raacayne. Waa kana fiirso wey. Ilaah wuxuu leeyahay kan xaqa lagu leeyahay ee deynta raacday ha meeriyo, afkii ha ku sheego. Soo Ilaahay ma laho. Markaas Ilaahay wuxuu daba dhigay walyattaqillaaha, Ilaahay ha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ah kanii wax meerinayo, xanja yuusan iloobin. Sida fiicanna waxay leeyihiin markiiba alaabta qariirad laguma goro, qariiradka laguma goro, qariirad makasaa ilmaha yarada ogow. Maxaa macnaha? Ilaan alaabta baa qarsoomi, alaab banaankan ha taalo, intana kow, tanii kale laba, saddex, saas waaye. Wax kalena waa iyadana khalad kalaa jira. Bahal waxaa jira meeshan alaabta saa loogu dhaweeya jiid oo qori adoo aad waxba ogeyn. Alaabta waxaa inaad tiro shaygan maxaa la siini, waa inaad tiro. Adi maba lagula hadlayo, dhararab gararab gararab, soco waryaa, 20,000 keen. Waxa sax maaha taas, beec ma waxaasay. Waxa waa wax kaloo allow oo laisku dhaxayo, waxbaba ma ogiye. Maxaa 20 ama 10,000 keen, maxaa waye? Waa tahay. Marka Alle wuxuu leeyahay walyataqillaaha rabbahu, midkan meerin hayo oo leh intaasaan qaaday, intaasaan qaaday, xabad yuu iloobin, lama ogolo, xabad yuu qarinin oo Ilaahay ha ka baqo. Weliba rabbahu waa lagu sii adkeeyey, Allahadaas rabbahu ahaa, waa Rabbiga kusoo barbaariyey. Marka kow, walaa yabkhas yuusan nusqaaminin, minhu min alxaqi deentii shay-an yuu ka nusqaaminin wey. Shay-an waa nakira wey. Hadda waxaad arki meesha alaabtaa lagu goray, alaabtaa lagu goray, alaabtaa lagu goray, maxaa qaad intaa alaab kalaa hoos jirta, muba sheeginbo, alaab kalaa hoos jirta. Alla alla, midaas haddana jirtaaye. Waxaa beecshara ma aha taas, taa waa wax khatar e weye. Marka shay yuu qarinin buu dha Ilaahay, shay yuusan shay yuu qarinin. Marka Alle wuxuu leeyahay walaa yabkhas minhu shay-an fain kaana aladii hadduu yahay midka calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu yahay safiihan mid masafiih ahoo wax magarad ah wey. Ninkan alaabta gadan hayabo waa nin iska makaroofi ah oo un qalbila oo safiih ah. Safiihna walaa tu'tu sufahaa buu dha Ilaahay, waa nin iska gab ah oo waqac ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaa hadduu yahay Qur-aan kama tegin, aw daciifan waa mid shaf jaban, daciif ah, waa nin weyn ogow, nin yar ma aho, waa nin weyn laakiin shafkuu jaban yahay, waaba iska baaba kow, ama ma ahe intuu duqoobi yuu isku dardarmado oo laa yastadiicu maba kari karaba an yumila inuu meeriyo huwa asaga, maba meerin karaba. Oo maxaa jira? Si maxaa ku dhacay? Aflaabo way. Ama ma ahee ninkan wax uu ka gadanaya Ingiriis yaqaana, adna kana af Soomaali wey, isma afmahmaayino. See la yeelayaa? Ku Ingiriis yaqaano u yeeray, ilan kaatibkaa meesha ku jiray moog. Ha, maxaa qaaday? Bes kanaan qaaday, u sheekanay Ingiriiskan waa loo sheegi. Kaas ayadana waa saa waaye. Ha, ow laa yastadiicu an yumila huwa, ma meerin karaba, oo waxa weeyaan luuqadii kan ku hadlaya kan ma yaqaano. Ama ahee ninkan waaba aflaababo, waa in meedaar meedaar iyo gacanta ayadana kaasna sidaa weeyaan. Hadday sidaa uu noqdo, falyumlil ha u meeriyo weliyuhu weligiisa wey. Ninkan khariban dadkiisibuu u yeeran, aabbihii adee ninka mas-uulka ka ah yaa loo yeeri. Markaasaa laleeyahay haye, masalaha laiska ilaaliyo culimo, hal masale ah Oo beecsharadaas iyadaa inay xaaraantoo nina lisweydiinaynin, beecsharada saa loo kala gadanayo. Cunug yar oo aan rushdi gaarin oo wax kaa gada wey. Regaars midkay ku aafoobaan waa intaa. Cunug yar baa la soo diri, lacag baa loo soo dhiibi, kacyiga soo gabaalle. Cunuga ninkan dukaanka haysto inuu dhaafo ma rabo. Maxaa lagu dheh yuu dhihi, waxaasaa lii dhehe, waana been. Haddana na nacna isii, mana loo soo dirin, wuuba ka gadaba dhagdhag yaa ka gadadi, waa lagugu leey lacagtaas. Hataa islaantay soo orodo isii ha ku tiro lacagtaa aawa sokorta aan dhibin ma sheeg karin, nasii tuug yahow. Maxay ayadaa ku soo dirtay? Ayadana tukale waay. Haddana balaaya ilmo yaryar baa wax laga gadaa meeshan ilmo yar ma taalo. Marka cunug yar baa wax ka gadaa, haye orod inaad tiro oo lacagtana adi aad maqalki gashato, taa maanta sax maaha arrintaa ayada ah. Marka falyumlil, meeshan adeega Ilaahay u adkaynaya fiirso. Falyumlil ha meeriyo, weliyuhu weligiisa ha u meeriyo, bilcadli si cadaalada duqa ha u meeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya, shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ah. Kii kaatibkii wuu joogaa, labada wax kala gadanaysan way taagan yihiin, laba nin oo kale ha loo yeero oo shahaade eh haddana oo waxaa maba samayne. Wastashhiduu shahiidayni min rijaal, wastashhiduu waa amar. Wastashhiduu marageliya, shahiidayni laba markhaati ah oo min rijaalikum raggiina. Min rijaalikum waa dadka akhyaarta ah wey. Nin yar xun hataa maya, maya, nin sisi eh maya, dad wanaagsan oo akhyaar ah oo ehlu tawxiid ah oo ehlu musalliin ah, waraa shahaado ka ahaada lacagtaasaa ninkan waadkani. Fain lam yakuunaa haddaynan ahaanin labadii shahaada, haddaynan la helin, maxay noqona? Rajulayni laba nin haddaan ahaanin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba gabdhood markhaati ha ahaadaan wey, oo miman dadka tardawna aad raadi ka tihiin min ashuhadaa'i shuhadadooda wey. Miman tardawna min ashuhadaa. Marka miman tardawna min ashuhadaa ayaa laga wadaa labadan gabdhood waaye. Kuwan kale ayaga min rijaalikum buu dha Ilaahi subxaana wa tacaala, raggiinna wey. Oo ragga marka min rijaalikum waxay naga heni dadkiina muslimiintaa wey. Fain lam yakunaa rajulayn laba nin haddii la waayo, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba gabdhood waaye, oo miman axadka isku soo wada darba, hataa ninka kusoo darba, tardawna aad raadi ka tihiin min ashuhadaa'i markhaatidood wey. Ninkan waa nin akhyaara, nin wanaagsan oo ehlu kheyra oo adhow wax aan waxaynaynin waa inuu ahaado yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu. Marka labadan gabdhood see la yeelayaa? Maxaa labadan gabdhood Ilaahay uu iskugu daray? Labadan gabdhood waxaa weeyaan an tadilla, karaahiyata an tadilla, inay ilowdo, ixdaahumaa labada gabdhood midood ay ilowdo, oo fatudakira ay xusuusiso, ixdaahumaa labada gabdhood midoodii kale, ixdaahumaa alukhraa tan kale ay xusuusiso wey. Meeshan macno culus baa ku jira. Labadan gabdhood way isku xiran yihiin, ninkana gooni waay. Ninka gooni baa loo su'aalay, waryaahoo labada nin markay wax kala gadaan, horta labada nin baa isqabsadeen, xoolahan aniga 20,000 ma qaadanayo, waad qaaday maanta waa ka qoraal maya. Labadii markhaatigii baa loo yeeri, kii kaatibka isaga xag ka dhig, iska dhaaf, ani waan qore unbuu dhihi. Labadii baa loo yeeri, ilaa ninka waxaa la arkaa markii laga dhaqaaqo inuu meel zero iskaga daro, yaa gadaal kaga daro, shubka dhaho bacdi lacagta ay farabadato moogtahay. Labadii baa loo yeeri, waryaada horta labadii way markhaati kacayaan, lacag intaasay ahayd, way dhammaatay. Labadii waa la waayo, hal nin iyo laba gabdhood sooma ahayn? Haa. Ninka waa loo yeeri, maxaad ogeed? Waa la iska wadaa, labadii gabdhood waa la qarin, socda idin xagga joogsada, lacagta intaasay ahayd, intaasay ahayd, saasaan ani markhaati ka ah, inta ka bax. Labadan gabdhood hal hal looma yeerayo, waa inay ka socdaan waay. Dadka hadda waxay yeelaan markhaatiga way kala qaadaan labada bilcaan. Maya, Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay inay isxusuusiyaan baa la rabaa. Labada gabdhood kaale soo gala, soo joogsa meeshan, maxaa ogeedeen maalintii? Waxaan ogeen 19,000. Maya, tii kala dhihi, saa hadhihin, 20 bay ahayd, anaa hubaa. Haa, way isxusuusiyaan. Fatudakir ixdaahuma alukhraa buu dhe Ilaahay. Taasaa la rabaa. Laakiin hal gabar wax weydi, kac tag, tu kale kaal, Qur-aanka maba sheeginba. Hadda ka hor waxay dhaheen laba gabdhood baa markhaati la geliyey. Ninka qaadiga ahaa labada gabdhood buu damcay inuu kala qaado, labada gabdhood inuu kala qaado. Islaam baa waxay tiray, qaadi baad hadda yaad meeshan u fadhidaa, Waxbana ma taqaanid, xukunkii qaadinimo lagu qaadanayo maba taqaanidba. Labada gabdhood aniga gabadhan maxaa noo kala qaadaysaa? Qur-aanka Ilaahay mana kala qaadini. Fatudakir ixdaahuma alukhraa ilaa ilay soo maaha. Labadan sidaan u taagnaanayna naweyt wax egan. Islaanta waxaa la leeyahy, wallahu aclam, Imaamu Shaafici hooyadii waay. Waxba ma taqaanid bay tiri, waryaa iska allowdahay. Labada gabdhood hadda Qur-aanku waa kan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu: farajulun, nin iyo wamra'ataani, laba gabdhood oo miman dadka tardawna aad raadi ka tihiin min ashuhadaa'i, markhaatidooda, diintooda iyo cadaaladooda ay fiican tahay wey, an tadila inay habaabto ixdaahumaa labada gabdhood midood oo fatudakira ay xusuusiso alukhraa tan kale. Fatudakira ixdaahumaa midda labadood midda kale alukhraa. Fatudakira ixdaahumaa labadoodii ay xusuusiso alukhraa tan kale. Macnuhu waa sidaa waaye. Maxay ka dhigan tahay? Labada gabdhood macnaha inay is xusuusiyaan un. Labada gabdhood wixii loo yeelay taa waaye. Marka hadda waxay yidhaahdaan xagga dhaqaalaha haweenka Ilaahay wuxuu ka dhigay markhaati laba yaa laga dhigay wey. Maxaa yeelay xagga dhaqaalaha haweenka daakira uma laho, daakira uma laho. Saa daraaddeed hal naag lama dhihi karo, way iska halmaan badan tahay. Laakiin ninka asaga hal baa laga dhigay. Fiir, hal nin eh ayaga maxaa la dhihi? Laba waa inay ahaadaan, laba waa inay ahaadaan. Waxaa kaloo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka daayey axkaamtan faraha badan ee kale. Waxa la dili hadda haweenka markhaati ma noqdaan, zinada markhaati haweenka ma noqdaan. Waxyaalaha keli maaragtay laanta inay caado leedahay, laanta inay xamliq taho, waxyaalaha hoos hoose mooyaane waxaan culus oo kale waa laga wareejiyey. Waxaan culus waa laga wareejiyey dumarka. Hadda dhaqaalaha fiiri, laba gabdhood baa la rabaa, labo waa inay ahaadaan. Rasuul Ilaahi subxaana wa tacaala: an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahumaa, labadood midood alukhraa tan kale inay xusuusiso. Alla saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Aayadda way socotaaye: walaa ya'ba yuusan diidin ashuhadaa'u labada shuhadada ee shuhadadii idaa maa ducuu marka loogu yeero inay xambaaraan shahaadadii yaynan diidin weeyaan. Walaa tas'amuu yaynan noogin an taktubuuhu inay qoraan yay ka noogin weeye. Saqiiran ha ka noogina, macnaha inaad deentii wixii qortaan, sagiiran kaana ahaaya ow kabiiran ama wax badan ahaaya, ilaa ajalihi muddadiis inta laga gaaro wey. Qoraalkan macnaha faa'iidada uu leeyahay waxaa wey maalintii la qoro maalinta baa la soo bixin, taariikhtu waa kan dhag sidii wey, intii lacagtii waa sidii wey, haddaan khalad kale la gelinin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ilaa ajalihi. Daalikum kitaabada kiina yaa aqsadu garsoor badan cindallahi Ilaahay agtiisa wey, wa aqwamu u toosnaan badan lishahaadati markhaatida wey. Ilaa markhaati markaa buugi soo baxsato hadda waxaa fiican ninka maalan dukaan baa saaran soo maaha, laanti waxay ay soo qaado, maxaa soo qaada deen isoo keen alaabta meesha aad ku qorato, buug yar baad haysana, dhagdhagdhag dhagdhagdhag, bas ka soco, wax kale maad qaadan soo maho, dhagdhagdhag hay soco. Maalintii marka deynta la bixin oo bisha dhammaato buuggi baad qaadi, keen wixii aad qortay. Sheekhana wuu soo keenay, adna waad qortay, wixii baad fiirisay. Tafood weyn meesha hadduu imaado waxaa la qabsanay dukaanka wey. Tafood oo maalan ba lacagtii 20 kuu qoran, asna waxaa u qoran 30,000, way kala fogaatay smaartid, way dheert. Laakiin hadda matalan hadda 21 hadday qoran taho waxaa la dhihi karaa inta kale islaantaaba qadqaadabo, laakiin 30,000 baa qoran, kanna 20 baa ii qoran, maxaana sabab waaye? Taasna waa sidaa weeyaan. Marka Ilaah wuxuu leeyahay waa aqwaamo u toosnaan badan lishahaadati markhaatida, macnaha waa adnaa u dhowaan badan ilaa allaa tartaabo inaydan shakininba, allaa tartaabo inaydan shakinin xaqi deynta ahayd waa ila way qoran tahe, ilaa an takuuna inay tahay tijaaratan tijaaro xaadiratan oo joogto ah tudiiruunahaa aad ku warwareejinaysaan baynakum dhexdiinna, falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxu wax dembi ah allaa taktubuuha inaydan qorin wey, inaydan qorin. Maalan ba istooradii alaabtaa isoo rar, hoo lacagtaa ka alaabtaa kale isoo rar, hoo wixii baa isku warwareejinayaa. Marka haddii la dhaho hala qoro mashquul wey, waxba Ilaahi subxaana wataala dembi male, ilaan wixii waa laisku wareejinaya, hoo lacagta waan kuu soo diray, hoo keen keen, saasoo kale otay. Weliba walaalayaal meel wax ka imaani baa jira, meel wax ka imaani baa jira.
Maalan 20,000 baa lagu yeelay miithaal, waxaa tiri embeesaan ka diri, embeesada lacag bay goosay, ay kaa goosatay. Ninkaa may ka go'an tahay mise aday kaa go'an tahay? Waa meeshii waa in la ogaado. Waa inay meesha 20 markay ahayd lacagta embeesada adi aad raaciso, ribaad ku dhacday haddaa rabtee. Maxaa yeelay waxay ahayd lacagta saa u wadana u dhiibto oo tiro hoo, oo lacagta Allah tabaat kaa tirso, 200-aa ka go'day. Haye, yaale 200 see la yeeli? Marka dad badan baa saa iskaga tacaamula. Haye, masaata embeesadii waa iska washeerkeedi, yaa la arka inuu yidhaahdo taa markaas ma fiicno, sidaa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tudiiruunaha baynakum, dhexdiinna mar haddaa isku warwareejinaysaan, falaysa calaykum junaaxun, wax dembi korkiinna ma aha, allaa taktubuuha, inaydan qorin. Markaa ilaan dil ha la qoro waa mashquul baa imaan mar walba, waa laisku tacamuladii baa hadda isdabarmar hasaay. Wa ashiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaa wax kala gadanaysaan sidoo iska markhaati geliya. Tii nafteeda Ilaahay wuxuu leeyahay alaabtan hadda la kala qadqaadanayo nafteed markhaati ha loo yeelo. Waashiduu idaa tabaayactum, macnaha waxa weeyaan waa qalbigii baa kuu degi, wax isdabamarina ma laha. Walaa yudaara kaatibun, mid kaatibe lama dhibo, walaa shahiidun, midka markhaatigana lama dhibo, oo macnaha lama dhahayo waryaa qalinka maalinta aad qoraysid wax baa ku darta weeyaan. Keliya markhaatigana markhaati joor baad xukumahasaa. Ma jirto. Maalintaas indhaha nin walba bannaanka yaallaan, waa la fiirinhayaa bes. Ninkan kaatibka lama dhibayo, wixii loo sheeguu qoray. Keliya markhaatigana wixii maanta u ogaa unbuu sheegay. Allah saasuu leeyahay subxaanahu. Marka wain tafcalu, haddaad fashaan buu dhe Ilaahay waxa lidinka naayinayo, kaatib in la dhibo oo shahaadi kii markhaatigii la dhibo, ama xoolihii aad isku dabamartaanoo wax khaladaad aad samaysaan, haddaad fashaan buu dheh Ilaahay wixii lidinka naahiyey, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa innahu, ficilka waxa aad samayseen waxaa weeye fusuuqun, waa daaca ka bax wey, khuruuj can daacati Illaahi subxaanahu wa tacaala, bikum, idinka idinku sugan weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, fii amrihi wa nahyihi, Ilaahay ogaga baqa. Wayucallimukum Allah, Ilaahay waxbuu idin bari, diintaasuu idin bari, masaalixdiinni iyo umuurihiin oo dhan buu Ilaahay idin bari subxaanahu wa tacaala. Meeshan walaalayaal dad baa isku xidhayoo wattaqu llah wayucallimukum Allah, Ilaahay haddaad ka baqdo wax buu ku bari, oo wayucallimukum Allah iskuma xidhno, labadan jumlo iskuma xirno, jumlooyinku waa isku cadfan yihiin. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wayucallimukum waa mustanaf wey. Wayucallimukum, Allah wuxuu idin bari, wayucallimukum Allah, Ilaahay wuxuu idin bari xaajaadkiina iyo umuurihiinna. Wallaahu, Ilaahay, bikulli shayin, shay kulligii, Ilaahay subxaana wa tacaala caliimun, Ilaah waa og yahay wax kastoo dhan weeyaan. Marka aayadda dheerideeda waxa weeyaan aad bay u dheer tahay, axkaam fara badan oo muxuu ahaa inta ka celi inta ka celihina waad arkaysaan. Marka tadaayanta waxaa weeye marxabadda maan afka arag marin doona hadduu Ilaah yidhaahdee. Tadaayanka waxaa weeyaan in salam waxa la yidhahdaa jira, waxa la yidhahdaa qardana way jirtaa, qardi amaah oo deen weeye, labadaba aayadda way u taagan tahay. Marka labadaa waxa weeye salam waxaa la yidhaahdaa lacagtaad iibi, waxaad leedahay ninkan taa u maato, waxaad leedahay sokor iyo bariis iyo alaab intaa oo nooca iyo nooca intaa ah, hoo lacagteed waa tan, ii dalab, ii dalab meelahaas. Laakiin bariiska waa nooca, hiblaahi waa nooca, waad kala qoranaysin lacagtaad horumarin, salam baa la yidhaahdaa. Midkan kale ee deentan ee qardiganiina waxaa weeyaan deentii baad alaabtii baad qaadan, lacagti way dambayni, lacagti waad iguleed baad leed qoro, lacagtaa la qori dhararag 100,000 dhararag bas waa tan buugsi maaragtay soo adi maad qirin oo wixii markhaati soo ahan maaha. Haye, bishaasaad keenaysaa lacagtan soo shubaysaa. Saasay kala yihiin labadaba aayad. Marka way ku socotaa, labadaba way ku socotaa. Nabiga calayhi salaam markuu Madiine tagayey, saxaabadii meesha dadkii oo ugu tagay waxay salamka samaynayeen 2 sano iyo 3 sano, intaasay macnaha yay qori jireen. Markaasuu nabiga calayhi salaam markuu tagay wuxuu u yeelay muddadii iyo waktigii iyo wixii oo dhan buu u kala hagaajiyey. Aayaddana waa taasay ku socotaaba. Marka Ilaahay idinkii subxaanahu meeshan waxaan Ilaahay idinkii insha Allah waxa aan kala ganacsanayno si uu u noqdo wax xalaal ah oo fiican. Aayadan tafsiirkeeda si fiican oga, alfaadeedii wixii kulli si fiican loo ogaado insha Allah. Cabadda baan afka marin doonaa. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Nacam.